Ugu horeyn, isimadeena sharafta badan ee maanta xaadirka ku ah madashan sharafta badan ee labada qoys ee walaalaha ee isku noolka ah, Fiqishini iyo Jaamac Siyaad, iyo dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka, mas-uuliyiinta isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo soo socda, maayarka magaalada Laascaanood, saraakiisha, culimaaudiinka sharafta badan ee inooga yimi dhulka uu sheegay shiikhu, dhallinyarada iyo saxaafadda, dhammaan marti sharafta faraha badan ee halkan ka soo qayb gashay xafladdan nabadaynta ah ee aan sheegay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Innagoo Islaama, sunniya, hal qoysa, Soomaaliya, inaynu maanta Laascaanood aynu isugu nimaadno, iyadoo aynu waxa weeye maanta daah furayno nabaddii inta badan la soo waday ee guddiga dhexdhexaadkii halkan fadhida iyo dhammaan shacabweynaha Waqooyi Bari. Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta badan ee qiimaha badan aan horena ugu soo shaqayseen, haddeerna aad diyaar ugu tihiin qoyska dhibkuu dhex maray in Ilaahay khayr inoogu dhammeeyo. Waan idinka mahad celinayaa sidaad u soo ajiibteen iyo sida aad diyaarka u tihiin in wixii dhacay Ilaahay calooshana burcad isugu mariyo. Intaa haddii aan ka gudbo, culimmadu waa hadashay, Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Xuseen iyo Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan iyo wafdiga ballaadhan ee maanta martida inoo ah ee uu hogaaminayo Sheekh Bashiir Salaad. Nasiib baynu u yeelanay in culimmadii waaweyneed ee Soomaaliyeed, iyadoo culimmadii gobolkuna ay joogaan ee reer Waqooyi Bari, in ay waxa weeye inagala qayb qaataan oo inoogu duceeyaan oo waxa weeye inoogu dhimriyaan xaajadan qoyska ah. Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin saaro culimooy, safarka aad ku socotaanna Ilaahay ha idiin sahlo, idinkoo nabad qabana deegaamadii iyo dalkiina ha idinku nabad celiyo. Hadalka badin maayo, runtii waa laga hadlay reerkan reer Waqooyi Bari ama Fuqushini iyo Jaamac Siyaad. Fuqushini iyo Jaamac Siyaad anugu hal qoys baan u aqaan. Waxaa weeye waxa dhacayna wax maqaadira wey, wax laga tashaday maaha, wax qabiil ka tashatay maaha, waxa weeye la filayeyna ma aha. Kolley anigu ma filay, markii waxaani dhaceenna shoog bay igu noqotay. Markii dambena de waxaa weeye xaajo aada xoogaal u tahay oo xigto u tahay oo aad xaakim u tahay in aad waxa weeye waajibka aad leedahay aad ka qaadato, waxa weeye waa sharcigaa dhigaya. Aad iyo aad baan uga qoomeynaynaa, aad iyo aadna waan uga xumahay wixii ka dhacay aan caddayn. Beesha Jaamac Siyaad iyo Fuqushini waa beel isku noola weeye, waa beeshaa shiiku sheegay, waa beel aan sina u kala maarmayn. Ceelkii bay wada joogaan, carshintii bay wada joogaan, guryahooday wada joogaan. Hadday maanta ahaan lahaayeen laba reer oo kala durugsan oo laba waxa weeye deegaan kala degan, waxbayba ahaan lahayd. Laakiin niba aad gurigii wada joogtaan oo wiil iyo abtigii aad tihiin oo ceelkii aad ka wada cabbaysaan oo carshintii aad wada degan tihiin oo isku magaalo tihiin oo aad isdhasheen oo aad weligii isku qoys ahaydeen, colaadda la yidhaahdo kugu dhimeeye kaa dhimay waa taasoo kale wey. Colaadina faa'iido ma leh, dhiigguna faa'iido ma leh, laakiin colaaduhu way iskala dhaamaan. Oo culimmadu waa sheegtay qofka islaamkaa dhiiggiisa iyo qofka waxa weeye dee Ilaahay baa abuurtay dhiiggiisa, culimmadu way ka hadashay. Tanna waaba kasii xag jirtaayo, haddaan albaabka ka baxo Fuqushini baa iga soo horbaxaya, ceelkaan joogana Fuqushini baa fadhiya ama Jaamacsiya. Waa dad aan sina u kala maarmay. Waxa weeye maqaadirtaasi way nagu dhacday.
Waxaan leeyahay tolow intii dhimatay ha laga samro. Waxaa weeye Cali Koole wuxuu yidhi: anu ninka nool baan u taliyaa, ninka dhintay uma taliyo. Maadaama aad sidaa tihiin, aydin kala maarmayn, maqaadiir baa idinku dhacday, lamana filaysa ayna wuxu dhacaan. Waa ay dhacday caanadaatay dabadood la qabay. Ninkii jiray wuxuu yidhi: walaalkay hay dilay ma isqoomaynayaa? Jaacasyaad waa isqoomaynaya. Arrinkaana waa ka xun yihiin, xukunna diyaar bay uga yihiin wixii guddigaa iyo tulkood kartaan. Foqoshinina waxaanu jecellahay inay samraan oo waxa weeye ka samraan wixii dhacay, oo walaaladooda haddii ayna kala maarmayn oo meel kala tegayn. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidahdaa maalinba xaajadu meel bay joogtahay. Inaad walaalayaal samirtaan baanu doonaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ay maqasho, reer waqooyi barina maqlaan, maadaama aad tihiin dad walaalo ah, dad isku noola, dad wada dhashay, dad aan meel kala tegayn, dad aan kala maarmayn, dad waxa weeye wiil yaabtigay. Culimmadu kole diinta aad bay u taqaanaa, diinta dee waxa weeye qofbayn buu ka yaqaanaa, laakiin waxaa lagu yidhi qofku markuu dhinto hooyadii buu ku abtirsadaa. So culimay saas maaha. Dadkii halkan ku dhintay ee jaamacsiyaadnimada u dhintay ee qoryaha u soo qaatay ee soo dagaal tegey, hadda aakhire Fuqushini bay noqonayaan. Kuwa Fuqushini ee Fuqushini difaacayay ee lahaa Fuqushini baanu magaranaysa magac u samaynaynana, Jaamac Siyaad bay aakhire noqonayaan. Taasna waa xaqiiq weeye, waa diiniyan. Weliba waxa weeye raggaa meeshaa ku dhintay dhowr iyo labaatankaa nin baa Dhulbahantaa dhalay, 16 ka midana Jaamac Siyaad baa dhalay. Laba geeriyaad bay sii noqotay. Aniga waxaa weeye halkan dumarkii baa ii fadhiya oo eedaday ah oo inadeertay ah oo waxa weeye oo qoyskiiya oo halkaa inamadoodii ku dhintay ay dhaleen baa ii jooga. Markaa kugu dhaweeyo kaa dhimay miyaynay u ahayn? Aad iyo aad baa arrinkaasi waxaa weeye reer waqooyi bari uga xumaadeen. Aad iyo aad baa waxaa weeye marka laysii kala waxeeyo beeshaa Dhulbahantay ay waxa weeye uga xumaatay. Aad iyo aad baa Fuqushini uga xumaaday. Aad iyo aad baa waxa weye qoyska Jaamacsiyaad looga soo xumaaday. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa waftigii nabadaynta markii horena ku jiray ee sida wanaagsan u waday. Waa u mahad celinayaa ee Garaacabsaaq Garaad Soofe uu jeermaanka u ahaa, Caqal Cali Dahabna uu guddoomiyaha u ahaa, ee Buuhoodle ka yimi, ee reer Laascaanood u yimi, ee kiciyey, ee hawshaa galay, ee garaadada kalena ay ku garab galeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dhammaan ciddii ka qayb qaadatay dhacdadii hore ee dhacdayna aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dhacdadaasi dhacdo waxay ahayd taariikh reebtay. Markii la isu keenay Fuqushin iyo Jaamac Siyaad, waxay yidhaahdeen: "War waad mahadsantihiin reer waqooyi barow, laakiin annagaa wada hadlaynaa oo weligayana lama dhexgelin oo annagaa dhammaysanayna." Runtii hadal aan markaan Ingiriiska joogay aan aada ugu farxay buu ahaa. Taasi waxay caddaynaysay meesha ay kala joogeen iyo waxa ay isu yihiin iyo waxa ka dhexeeya. Taa cidi ma dhexgelina, dushaa laga daawanayay. Markaasaa way dhammaysteen, laakiin subaxii loo ballansanaa hawshaas inay soo gabagabowdo, maqaadiir baa dhacday. Waxaan leeyahay taariikho badan baa waddanka ka dhacay, dhib fara badan baa ka dhacay, dilal badan baa ka dhacay, meelo badan baa isku laayey. Mid waliba wanaag bay ku soo dhammaatay. Waxaan maanta jecelahay inaad tanna ay wanaag ku dhammaato oo waxaa weeye reer Fuqushini iyo Jaamac Siyaad ay ahaadaan sidii ay ahaan jireen. Shalay waxaa lay sheegay ceelashii dee waa wada joogaan, oo waxaa weeye geelii suldaankaaba shalay cabayey, wuxuu ka cabayey waxarakacyada. Saasaa loo wada joogaa, dad kala tegaya maaha, dad meel ku kala tegaya maaha. Marka waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhaceen. Jaamac Siyaad oo idinkuna waxaa weeye waad ka qoomayseen oo waad ka tacsiyadeyseen ee meeshii xinjirtu ka dhacday waxaa weeye xab ha lagu burburiyo oo caloosha gacmaha loo mariyo, oo waxaa weeye wixii ay ku samraan reer Fuqushini waa ogol lahay, diyaarna waanu nahay. Anigoo labada reerba waxa weeye garaad u ah. Waxa weeye qiso yaroo waxa weeye beri dhacday baan in yar ka sheekaynaya. Mar hadduu Sheekh Faaruuq ka sheekeeyey shiikhii Buuhoodlaa, dhib yaray ka dhacay. Laba reer oo reer Buuhoodlaa baa isku dhacay. Waxaa weeye waa la garanaya, waxba sheegi maayo magacooda. Halkan baanu ka baxnay annagoo reer Laascaanood ah, ilaa Kalabaydh ilaa Werwerna waxaa weeye wafti ballaaran baa ka soo baxay. Waxaanu nidhi haddii waagu baryo colaaddaasi Dhibaato kalaa ka dhacaya, aynu caawa la wareegno Buuhoodle. Soo dhowaadkii baanu gallay. Suldaan Siciidya baana soo dhoweeyey oo naga hor yimi. Magaaladu waa laba qaybood oo hubkaa la isu sitaa. Halkan markaanu joognay, qolyaha Nugaashu iyo qolyaha Hawdku laba dhaqan bay kala leeyihiin. Waanu sii jirnay galabnimadii iyo waxa war nimankaas waa niman hawda oo waa niman iska wareersan oo waalan oo inaga daayo oo hawsha intaa leeg. Markaa 10 nin baa dhintay, ma geli karna, dhowr iyo tobanna waa dhaawac, ma geli karna, inaga daayo oo waryaara. Haddee waxaan ku yidhi jaamacad baa Buuhooda, waa jaamacade. Reer Nugaaladu sida la isu dilo waa taqaaniin, sida loo kala baxa ma taqaaniin. Ina keena jaamacadda wax ka soo barateen. Adigu hadalkaygii baa la qaatay. Buuhoodlaanu tagnay. Waxa weeye beel baanu u tagnay annagoo beeshii la hadlaynaa nin naga dhintay. Beeshaasi dhowr kunoo nin baa hubka watay. Ninkii wax dilay inta la soo qabtay baa horta naloo keenay. U malayn mayo Nugaal inay ka siiroobayso. 3000 oo ilmaada raggii baa dhinac taagnaa. Inta naloo qabtay baa naloo keenay. Waxba hoos kusii degi maayo, golaanu ku sii daynay aduu isla maalintii wey. Waxaana lagu yidhi qoladiina ergada hayna suga. Isimada intooda badan marka Suldaan Siciid laga reebana Xamar bay ku maqnaayeen. Karaasofana Xamar buu jira. Na suga baa la yidhi, halkaa noo fadhiista. Haddaba subaxii aanu gallay waa duhurkeedii. Reer Buuhoodle way wada fadhiisteen. Weliba reerku Axmed Garaad buu ahaa, sii kala saari maayo. Casarkii bay noo yeedheen, waxay yidhahdeen waanu heshiiney. Hadda baleega, waanu heshiiney. Maxay ka heshiiyeen? 10 nin oo dhintay iyo dhowr iyo toban dhaawac ah. Waa 2 saacadood gudahood, walaanaan u dhex gelin. Subaxii dambe waxaa soo degay Garaasofiya waftigii Xamar ka yimi, hawshii oo dhammaatay. Waa jaamacad weey, waa jaamacad. Waxaan jecel lahay jaamacadaha noocaasna de marka laga baxo in wax lagu qaato. Marka waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhaceen. Fuqushin iyo Jaamac Siyaad waxaan leeyahay walaalayaal, qoys baa tihiin. Jaamac Siyaad baa haddeer la eegayaa, guddigiina waa fadhidaa. Wax walaaladeen ku samraan oo ay ku qanacaan oo ay ku farxaan baa laynaga doonayaa. Waxna waynu iska nidhi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkuna waxaa weeye dee xukuumaddii baa joogto oo ka hadli doonta. Aniga gogoshaa layidhi dhig oo garaadadu yidhaahdeen iyo guddigu waa in gogosha ay beesha Jaamac Siyaad dhigtaa. Gogoshiina waa dhignay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wax khayr qaba oo wanaagsan oo ina anfaca oo dowladnimadeena iyo deegaankeenna iyo dadkeennaba anfaca oo madax inoo noqda oo waxa weeye aan mar dambe Ilaahay inagu soo celin dhib, Ilaahay inuu inooga soo saaro baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caloosheenna wanaagsan iyo niyaddeenna wanaagsan Ilaahay inoo qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mas-uuliyiintiina, madaxdeenna iyo culimmadeennaba Ilaahay inoo barakeeyo. Ducada waa layga sii dambayn doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa intaasaan.
Waxaan mahad celinayaa ergadii isimada ahayd, hadday sulaadiin tahay iyo hadday garaadda tahay. Majeerteenku isimay isku yidhaaheen isimada nabadda jecel ee hagarbaxsan ee idman ee iyagu dad u fadhiya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, garaadka beesha Jaac Siyaad, oo runtii tartarsiyey ama aad noogu cidhiidhiyey inaannu gogol dhigno, qoomana ka bixinno wixii dhacay ee gogosha dhigay.
Guurtida Jaacsiyaad, cuqaasha halka fadhidee Jaacsiyaad, dhallinyarada, waxgaradka, gogosha ay dhigeen iyo niyadsimada ay ku dhigeen iyana uga mahad celinaya. Intaa waxaa dheer, walaalayaal, Xambalow, horta Fiqishininuun masaakiina oo Dhulbaanto dhexyiin ma ahayn oo malcaamada haysta. Niman kibirka nagala mida bay ahaayeen, iyo qabka iyo fardafuulka iyo geeljacaylka way nagala mid bay ahaayeen. Markhaati bay ka yihiin, waxba maanan dheerayn. Odayaal malcaamada dhiga oo masaakiina oo cantaymada la siiyo ma ahayn. Iyagaa naga geel badnaa, oo iyagaa naga farda badnaa, oo iyagaa naga kibir badnaa, oo iyagaa naga aroosya badnaa. Horta Fiqishini aqoonta loo leeyahay waa taa ee Hartina u leeyahay, Dhulbaantana u leeyahay. Waa niman nala mida bay ahaayeen. Waxaa la yidhi caaqilkii Aadan Cabdi Dhegayare, Aadan Cadde, baa wiilal badan lahaa. Habeenkii dambe baa wiilashii miyaa la laayey mise bes bay u dhinteen? Saddex wiil baa dhintaa la yidhi Aadanow, dumarkiina waa kuwa halkaa ku weeyey carruurtii. Aadan wuxuu yidhi: gurigeenna imisaa mushxarad ka baxaysay, dumarow iyo carruurey? Dhowr iyo toban wiil baa looga mushxarad. Ma geeridaa diidaysaa? Waxaan leeyahay Fiqishin iyo Jaacsiyaad, maanta wixii Adhi Caddeeye ka dhacay waa dulmanaynu ku nahay, waa ku dulmannahay, dulmanaynu nahay. Waqooyi Bari oo dhan baa dulmanaha inala qabaa, idinkuna dulmanaa tiina nala dulmanana. Haddaan taayada iyo geeridayda la soo qaadin, tiinaanu dulmane ka nahay. Innagoo sidaasa oo ka xun wixii dhacay oo dulmane ka ah, innagu dee waxay la tahay inayna wax kale isku tuugin. Wixii waxaa geysiina ee dhallinyaray ahaayeen. Waxaan leeyahay awowayaal, soo dhowaada, nabaddan qayb baad ka tihi. Haddaydan idinku xidhinna xidhmi mayso abadan inay xidhanto. Soo dhowaada, suldaanow soo dhowow, beeshay soo dhowow, guurtiyay soo dhowow. Nabaddan xidha, sidii raggii horeba u sheegay, xidha nabaddan. Idinkunbaa maanta nabadda xidhi karaa. Idinka intaa idiin dhaafi maayo. Awowayaal, samra, samra, nabadda xidha, samra. Waa wada dulmanna. Jaacsiyaadna waxaan leeyahay, annagu haddaanu Jaacsiyaadna dee iscanaansi naguma yara, iscanaansi waxgaradka iyo odayaasha kuma yara. Inkastoo i dhaweyto odayaasha baan wax gacantooda ku jirin, la iska warwareegaya dhulka, oo xagna dowlad baanu kaga hadlaynaa arrinka, oo dowlad baa inoo dhalatay baanu dhahaa, oo dowlad baanu kaga hadlaynaa, xagna dhallinyaraaba naga maroorsatay. Waxaanu leenahay annagu dhinacayaga, awooddayada iyo itaalkayaga, heer Fiqishini walaalaha iyo samirsiis iyo dhaahin iyo daaweyn waxaanu la hadhaynaa ma jirto. Waxba la hadhi mayno, wax aanu la hadhaynaa dad iyo dunyo ma jiraan. Waxba la hadhi mayno itaalka iyaga iyo awooddayada. Waana samayn karnaa waxyaalaha dee lagu kala samro wax ka mida, mar haddaanu dhiiggii ogol lahay oo dhaqankii ogol lahay oo taladii ogol lahay oo walaalayaal nagu ogtihiin, waxba agran mayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 21-kii bishii toddobaad 2026, waxaannu ku sugannahay oo aannu soo gaadhnay madasha xafladda shirweynaha daafurka nabadaynta labada beelood ee reer Fiqshini iyo Jaamac Siyaad, gogasha oo ay dhigtay beesha Jaamac Siyaad una dhigtay walaalahooda reer Fiqshini dhibkii ka dhacay 22-kii bishii Juun 2026 magaalada Adhcaddeeye. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo shidh guulaysta oo midho dhala. Inkasta oo ka soo qayb gashay oo xasumaadiisana waannu soo dhowaynaynaa, waanuna u mahad celinaynaa. Ilaah baa.
Maanta ay bishu tahay 21 bishii toddobaad, waxaanu ku sugannahay hoolka nabadaynta labada beelood ee walaalaha Fiqishin iyo Jaamac Siyaad. Dadka ka soo qaybgelaya, hadday tahay simada dhaqanka, hadday tahay dowladda Waqooyi Bari, hadday tahay marti sharafka, dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Nabadayntii weeye labada beelood. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inay maanta aanu halkan soo gaadhno. Cid allaaliyo cidda ka soo qaybgelisana waa soo dhoweynaynaa.
Annakuna waxaannu diyaar u nahay nabadda walaalaha iyo reer Fiqishini. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Nabaddiinnaannu aad ugu baahannahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed waxaan u dirayaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash. Inaan saaka hoolka Jabuutaawiga aanu nabadda diyaar ugu nahay 21-ka bisha, soo dhoweynayno ergada 200 ah ee ka soo qaybgelaysa maanta ku qoran fadhiga hore. Wixii kale oo dambena diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu fadhinaa hoolkii munaasabadda shirka nabadaynta beelaha walaalaha ah ee Jaamac Siyaad iyo reer Fiqishini. Insha Allah waxaa kaloo fadhiya dad tiro badan, garaadadii iyo madaxdii dowladda iyo ergadii la saaray ee dhexdhexaadka ahayd iyo labadii beelood oo dhibaatadu ka dhex martay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo wax wanaagsan. Dagaal waa dhici jiray, dhibaata waa dhici jirtay, miisaan kastaba hala ahaatee, waana la xallin jiray. Insha Allahu tacaala ismana lihi runtii, waana rag waayeysaa, waana rabbi waayeysaa. Marka insha Allah waxaan isleeyahay khayr bay ku dhammaan doontaa, waqti kastaba ha qaadatay, haddii Ilaahay idin ka dhigo.
Waxaanu joognaa hoolkii nabadaynta labada beelood saaka oo ay taariikhdu tahay 21-da bisha toddobaad. Gogosha ay dhigeen simada dhaqanka iyo dadkii nabadgelyada ka shaqaynayey, hoolkaasaanu joognaa. Haddaanu nahay beesha reer Fiqishinni, gogoshana waa horena waa u soo ajiibnay, haddana waa u fadhinaa.
Maalin Talaada ah xaruntaanu ku sugannahay waa xaruntii nabadaynta beelaha walaalaha ah ee shaqaqadii kala gaadhay Ari Caddeeye iyo nawaaxigeeda. Waxaa socdaa, hoolkii baan joognaa, waxaa soo xaroonaya ergooyinkii baa soo xaroonaya. Qabanqaabada shirku si fiican bay u socotaa. Waa soo bilaabmeen dadkii iyo wufuuddii waa yimaadeen, xoog bay u soo socdaan. Jawigu aad iyo aad buu u fiican yahay. Xaalad nabadeed iyo goob nabadeed oo aad iyo aad loo qurxiyey baanu joognaa. Dadweynaha waxaan leenahay, ergooyinka sharafta iyo karaamada badan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Gogosha iyo galaha loo madlay nabadda walaalaha ah labada beelood, beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Fiqishini, labada beelood walaalaha ah, gogoshoodii loo madlay ee nabadaynta waa diyaar. Hoolkii waa diyaar, ergadii waa socotaa, fadhigu si fiican buu u socdaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Madaxda dhaqanka, madaxda dowladda, madaxda bulshaweynta, ummadda reer Waqooyi Bari iyo dhammaan marti sharafta kale ee Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay nabadda u socotaa, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu.